Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan maanta waxaan joognaa waa xiirkii Tukri. Waa meeshii handisaheega toddobaatannadii Xaaji Tawakaltiyoon gaadiidba jirin in baabuur ka baxo maaragtaa uu hamiyey. Ee kolkuu Tukri cagaheega soo gaadhsiiyey ajalku helay. Maanta Ilaahay nagu simay inaan fooddii Tukri nimaadno. Waa xiirkii. Waxa weeyaan Cali Xaydh baan ka soo bilownay. Waa 11 kilomitir. Gacantaan intaa ku soo samaysannay. Baabuurkii aan wadannay waa ka halkaa yaalla. Waxa weeyaan waxaa noo hadhay 7 kilomitir kama badna, waxaa imika teeb naga xigtaa. Meesha caynkaa ee 100 kilomitir baan uga soo wareegi jirray, 100 kilomitir. Waxa weeyaan halkaa imiga waa wax yar waxaan cagaf uga baahannahay. Waan ku rajo weynahay. Imigaba dad baa nahamadgeliyo walaalaha iyaga qurba joogga, khaasatan ha u badnaato reer Kanada ha u badnaatee. Iyaa nahamadgeliyo waxaa inta aan ku soo samaysanay noo soo diray. Dadku waxa weeyaan dadkii abaartu ku dhacday dibudejin bay u baahan yihiin. Dhulkani waa iska wada beero, dibudejin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin kii wax yar haysta ee makhaayad yar haysta ee wixii abaarta ka raacay wax yaroo loogu kabo, kii 30 adhi u hadhay 10 loogu daro. Afartaa cisheen la joognaa dadka mooralkiisu sare u soo kacay. Waxa weeyaan maanta waa Ilaahay mahaddii inay sidaa ka adag tahay baaban moodanay. Waa 11 kilomitir waxaa gacanta uunaan ku soo samaysannay. Walaalayaal waxaan leenahay rag iyo dumarba wixii waxna soo taray ee dadkaa reer Awdal iyo reer Selelah aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Inta kaleena arkasaana hana soo tarto, waa degaanka iyaga halkii ugu dhowey degaankeenna. Wakaa Gargaariya Lughaya halkaasay ka muuqdaan. Galbeed baan ka wareegnaa waraqii dhigta 100 kilomitir baan 17-ka kilomitir uga soo wareegnaa. Wakhti horaa la handisay, maantay nala soo gaadhay. Waxa weeyaan kuwaa hamigaa maaragtaa sidaa wax noogu soo tarayna waanu mahadnaqannaa. Ilaahay iyagana wax khayr leh ha u dhiibo. Inta kalena hana aragto waxna soo tarto. Waxa weeyaan waa dadkii halkii ugu koonaysay gobolka Awdal baan joognaa. Waxa weeyaan halkaa Tukri waa silsiladii Goolis, waddadii caddaydunbaa bariga naga xigta. Qiyaasaan 80 kilomitir bay bari naga xigtaa. Waddada cadda reer Hargeysaad dhisaan waa waddadii ku xigtay. Tukri baa la yidhaa, iyadoo buur sidaa iskaga malaasanuu Tukrigu ka soo baxaa la yidhi. Dadkii dhulka yaalla xilligaa Tukri bay u bixiyeen, ilaa immiga Tukri baa la yidhaa. Waxa weeye Tukrigii meeshaa banneeyey dee waxa noola hadlo oo yidhaahaa war meeshan adaa ka baxay, waa ka Somalilan yimaadee ma hayno. Taana in lala hadloo la yidhaaho kollay buuggiisu ku haystaaye halkastoo aduu kamaad bixin. Imigana dad masaakiinaa ka samaysanaya waddadii maaragtaa hagaajinaya. Waan u baahnaan lahayn sidaana in la yidhaaho. Hay'adaha maaragtaa waddooyinka had iyo jeer wax ka tara ee Somalilan waxaan ka codsananaa war ama raashin nagu deeqa ama qalab noogu deeqa. Meeshaa maaragtaa waan ugu soo talagallay meeshaa inan maaragtaa oo dadka iyaguna kolba wuxuuna soo tarayaa na soo taree, idinkuna waxna soo tara iyo dawladda lafteedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Ducaale Isir baa la yidhaha. Meeshaan joognay waa sidaa suldaankaas Tukri xeerkii Dhagax Madoobe halkaasaa la yidhaha. Horta waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kastuu joogo, madaxda iga soo hor jeeda dhammaantood, dadka jecel horumarka, dadka jecel nabadgelyada, dhammaan iyaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan halkan ka caddaynaynaa dadka meesha qodayaa Tukri waddaday joogaay waa dadkii ka soo barakacay beesha Caadda la yidhaah ee xabadda Sacad Muuse ay soo kicisay dadkii weeyaan. Waa dadka meherad kala waayee xoole ka dayey dhagax iyo dhuxul. Waan ka joojinay dhuxushii, dhagax bay iminka qodayaan, calaf bay ka dayayaan. Hawsha caynkaasa dowladdu si horena wax kama qaban, tan Kulmiyana, xusbigii Kulmiyana malaha waxaan mooyin inuu nabadda kulminaya, malaha colaadda kulminaya, inuu nabadda kulminayaan mooyin xusbigaas.
Colaad buu kulminayay, wuu iska indhasaabaayo dhawaaqa iyagu uu gaargaaray dowladda madaxda uu gaadhay, waxba lagama qaban. Waxaan u aragnaa hangool goor hawleed baa la tabaa baanu imika isku aragnaa, hangool goor hawleed unbaa la tabaa. Taasina waa xisbi dhinaca dowladda. Waxqabadka yaga kolkaa u soo noqon, dadkii kolkaanu ka jarjiray dhuxushii dhagaxay qodayaan, waxay qotaan Gorgore, Dhagax Madoobe, Geed Maraale, Tugri. Waddadaa kow ka ah waxay soconaysaa ilaa Xeeb, ilaa Oogo. Waa waddada ugu dhow dalka, maxaanku idhahaa, geesta u dhexaysa Baki iyo Gabiley, intaba way xidhiidhinaysaa. Waxaan leenahay ciddii walaalaha iyo Awdal, hadday dalkay joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, waan u baahanna. Waxaan kaloo baahannahay hay-adaha amba dawliga ah amba sanfalka. Waxaan kaloo u baahannahay cid kasta oo dalka danaynaysa, nabadgelyadiisa amba horumarkiisa danaynaysa, in si qurux badan oo walaaltinimo ay wax na soo gargaaraan. Jidkaa waxaa iskale dalkaa iska leh, Somaliland baa leh. Inagu hawshaan yaan leen ku jiraan, waana meeshii degaanka iyagu ahaayo. Dee sidaasaa yaan ugu khasbannahay inaan kow ka noqono. Sidaasaan ka codsanaynaa dadka walaalaha yaanu, amba dalka ha jooga amba dibadda ha jooge. Dowladdana waan ka codsanaynaa inay hawlaheega hoos u daydo oo dhinac walba beeraheeda ka jirta ay ogaato dowladdu, oo ayna dhan u badanin. Halkaasna kaga baxayaa.
Ree Cali Xaydh haddaan nahay, beesha Ree Cali Xaydh u baahan dariiqa Tugri, iyada oo uu isku dhowaynayo maxaankuwa Gargaara, Lughaya, deegaanka dhulkaa degan ee xooluhu ay kaga baktiyi jireen, had iyo jeer awrtu kaga jajabi jirtay. 100% annagoo u baahan dariiqa Tugri ee loo yaqaan Tawagal. Alxamdulilah rabbicaalamiin, waxaan ka codsanaynaa walaalahayo iyo dowladda Somaliland hay-adaha ajaanibka, kuwa dibadda iyo kuwa docdaba, ina ay noo sameeyaan oo ay nagu ogaadaan. Alxamdulilah.